Canoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Alool TV. Barnaamijkeennan guud ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa dowladda Qatar ma waxa ay beddeshay Jenaraal Gabrihii Itoobiya u qaabilsanaa Soomaaliya ee faragelinta tooska ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya? Villa Soomaaliya ma waxa ay soo dhowaysanaysaa dowladda Qatar si ay arrimaha gudaha Soomaaliya u farageliso? Aynu ku bilownee, dowladda Qatar ayaa faragelin qaawan ku haysa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin iyo shakhsiyaad dabadhilif u ah nidaamka Qatar ka taliya, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa u dhaqmaya sidii Jenaraal Gabrihii Itoobiya u qaabilsanaan jiray siyaasadda Soomaaliya, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Wadajir ee mucaaradka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa tilmaamay in arrinta aad looga yaqiiqsooda ay tahay shakhsi heer safiir ah oo safaf dheerdheer ay u gelayaan siyaasiyiin xilal sarsare ka haya dalka, taas oo dadka wax falanqeeya xasuusinaysa kaalintii uu ciyaari jiray Jenaraal Gabrihii Itoobiya u fadhin jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaas oo saameyn ballaaran ku lahaa siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Qatar oo ah dowlad yar ay maanta isku dayeyso in siyaasadda Soomaaliya ay u jeediso dhanka ay doonayso, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad iyada u dhow, taas oo halis ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.